Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal.
Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirkii maanta la filayey in Muqdisho ay ku yeeshaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa qarka u saaran inuu baaqdo, xilli weli aysan soo xaadirin madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Haddaba kulankaasi xogo ku saabsan ayaad warkana ku daawan doontaan. Go'aan adag oo ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Rooble oo looga farxiyey musharaxiinta mucaaradka. Haddaba Rooble miyuu diiday qorshihii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in musharaxiinta mucaaradka loo diido banaanbaxa? Baaritaanka kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo la joojiyey kadib markii uu ka dhaqaaqi waayey shakhsiyaad saameyn weyn leh oo uu lugaha la galay. Xogo ku saabsan kiiskaasi ayaan idin hayaa. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale kulan la qaadanaya musharaxiinta mucaaradka. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlayaa? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay dibadbaxa Sabtida ay dhiganayaan musharaxiinta mucaaradka, xilli loo diiday inay ku qabsadaan Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka banaanbaxa mucaaradka ayaan idin hayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo kulan qarsoodi ah la qaatay guddi ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir, xilli horey loo saxiixay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan xarunta baarlamaanka Maraykanka oo laga cabsi qabo in mar kale la weeraro, iyadoo amniga xarunta baarlamaankaasina aad loo adkeeyey. Intaasi waa qodobada ugu door karoon warka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkan halkan ku soo gudbinno. Goordhow waxaan eegi doonnaa goobta lagu qabanayo banaanbaxa musharaxiinta mucaaradka Sabtida oo dood badan ay weli ka taagan tahay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay diiday in Daljirka Daahsoon lagu qabto. Xogo ku saabsan ayaan goordhow eegi doonnaa, balse waxaan ka hormarinaya, waxaa mar kale laga cabsi qabaa inuu baaqdo shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii saddexaad ayaa laga cabsi qabaa inuu baaqdo kulan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qoraallo ay soo saareen ku qaadacay kulankaasi, waxayna ku baaqeen in kulan kasta oo ku saabsan arrimaha doorashada lagu qabto meel amni ah, iyada oo Puntland si gaar ay u dalbatay garoonka Aadan Cadde. Horey Siciidani wuxuu u sheegay in Muqdisho uu uga cabsanayo Villa Soomaaliya iyo ciidanka Gorgor ee ka tirsan dowladda. Waxaa suurtagal ah inuu mar kale baaqdo kulanka, maadaama Muqdisho aysan weli imaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ugu horeeyaan Deni Axmed Madoobe oo diidan in doorasho dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u iclaamiyey 15-kii bishii hore ee Febraayo shirka dhici doona Garoowe, shirka dhici lahaa Garoowe, kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb. Puntland ayaa ku gacanseertay inuu shirkaasi ka dhaco Garoowe, taasi beddelkeeda waxay soo jeedisay inuu ka dhaco Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu shir isugu yeeray dowlad goboleedyada 18-ka ilaa 19-ka Febraayo, shirkaasi oo ka dhici lahaa Muqdisho, inkastoo xilligaasi Muqdisho ay ka jireen xiisado siyaasadeed iyo banaanbaxyo ay iclaamiyeen mucaaradka. Waxaa weli dood uu ka taagan yahay halka musharaxiinta mucaaradka ay ku qabsanayaan banaanbaxooda Sabtida, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diiday in Daljirka Daahsoon lagu qabto. Kulan ay shalay Muqdisho ku yeesheen guddiyo ka kala socday xukuumadda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka waxay isku fahmi waayeen halka lagu qabanayo banaanbaxa mucaaradka Sabtida soo socota. Musharaxiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey in banaanbaxooda Sabtida ay ku qabsadaan Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, halka dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo jeedisay in banaanbaxa mucaaradka lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Musharaxiinta mucaaradka ayaa diiday dalabka dowladda, iyadoona ugu dambeyn kulankaasi lagu kala tegay. Daqiiqada kadib markii labadan dhinac ay kala tageen, islamarkaana baraha bulshada ay qabsatay in musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda ay isku khilaafeen halka lagu qabanayo banaanbaxa, waxaa war-saxaafadeed soo saaray xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in dowladda ay mucaaradka ka dalbatay in banaanbaxa u qorshaysan lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo laga wareejiyo fagaaraha Daljirka, balse ay ka biya diideen soo jeedintaasi. Xukuumadda waxay ku sheegtay qoraalkan in dalabkaasi ay uga gol lahayd in la helo fursad lagu xaqiijin karo habraacyada xakameynta, laakiin hadda ay oggolaatay markii mucaaradka ku adkaysatay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka, waxay u oggolaatay mucaaradka codsigoodii ahaa in mudaaharaadkooda ay ku qabsadaan Daljirka Daahsoon, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya waxaa intaasi loogu sii daray: bilowgii xukuumaddu waxay soo jeedisay mucaaradka inay mudaaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariisow si loo xaqiijiyo habraacyada xakameynta COVID-19 ee waajibka ah.
Laakiin markii mucaaradka ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Dahsoon, xukuumaddu iyada oo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliya waxay fartay qabanqaabayaasha mudaaharaadka inay dibadbaxyaasha ku adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshiyaha. Hadda sida ku cad qoraalkan, dowladda waxay u ogolaatay mucaaradka in fagaaraha Daljirka ay ku qabsadaan banaanbaxa, kaasi oo qorshuu yahay inuu dhaco maalinta Sabtida 6da Maarso. Baaritaanka kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ayaa la joojiyey. Ayaa sheegaysa in guddigii loo saaray dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon, ay joojiyeen baaritaankii ay wadeen kadib markii uu ka dhaqaaqi waayey shakhsiyaad saameyn weyn leh oo uu lugaha la galay. Xubnaha guddiga ayaa Fagaara u sheegay in arrintan ay dhaqaaqi weysay kadib markii ay adkaatay in la sii wado baaritaanka sababo badan awgeeda. Hanjabaad, cagajuglayn, cabsigelin ayaa la kulannay. Waxa uuna dilka u muuqdaa mid aan ku dhicin si kam ah, balse uu ahaa mid la qorsheeyey. Waxaa soo farageliyey ganacsato maalqabeeno ah iyo xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda. Waxaan aaminsanahay in dilkiisa ay la xidhiirtay arrimo dhul, ayuu yidhi mid ka mida mas-uuliyiinta ku howlan baaritaanka arrintan. Mas-uuliyiinta arrintan ku jira ayaa waxay inoo sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay la wadaageen culeysyada heesta, balse aan ilaa iyo hadda laga jawaabin codsiga ay u gudbiyeen, taasi oo fududeyn kartay in uu sii socdo baaritaanka ay ku wadaan arrinkan. Waxaa maanta mar kale lagu wadaa in Muqdisho ay kulan ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midooda musharaxiinta, kaasi oo qayb ka ahaa in lagu dhammeeyo khilaafkii u dhexeeyey dowladda. Kulan ayay labada dhinac ku heshiiyeen inay isugu yimaadaan 4ta bishan Maarso oo maanta ah, kadib markii 1dii bishan ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta mucaaradka ay shir ku yeesheen hotel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Kulankaasi waxaa ka soo baxay in lagu heshiiyo maalinta uu dhacayo banaanbaxa mucaaradka ay dhiganayaan, iyadoona guddi labada dhinac loo saaray banaanbaxaasi. Shirka maanta ayaa la sheegay in looga hadli doono dhammaystirka muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha hortaagan geedi u socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale, xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa weli wada dadaalo ay ku qancinayaan dhinacyadan inay isku fahmaan ama ay xal ka gaaraan doorashada dalka. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalka gaareen 17kii Sebteembar 2020-ka ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Madaxda maanta kulmaya ayaa la filayaa in war-saxaafadeed ay ka soo saaraan shirkooda, taasi oo qayb ka noqonaysa heshiisyadii maalmahan labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay guddi siyaasiyiin ah oo ka socda beelaha Hawiye, kuwaasi oo ka socda guddi kale oo ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir. Xog aan helayno ayaa tilmaamaysa in guddoomiye Cumar Filish uu xubnahan kala hadlay howsha ay wadaan, iyagoona weydiiyey talooyin ku aadan dhismaha maamulkaasi, sidoo kalena kala hadlay caqabadaha qaar ee ku horgudban dhismaha maamulkan. Si rasmi ah looma oga socdaalka xubnahan waxa uu salka ku hayo, ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay in kulanka dhexmaray uu ahaa mid qarsoodi ah oo aysan waxba ka ogeyn madaxda kale ee dowladda. Waxaan u sheegnay in Muqdisho ay degan yihiin dadkiisa, ayna yihiin kuwa ugu dhiban Soomaaliya, islamarkaana bixiya lacagta canshuurta ee xaqa loogu leeyahay. Dhibaatooyin siyaasi ahna waa haystaan, xuquuqo badanna way ka maqan yihiin. Dhammaan wixii aan ka wada hadalnay waan isku afgaranay, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa la aaminsan yahay in xilkiisa uu ku waayey abaabulka dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir, lamana oga waxa uu ku mutaysan karo Cumar Filish haddii uu sii wado kulamadan. Ammaanka xarunta baarlamaanka Maraykanka ee loo yaqaano US Capitol ayaa aad loo adkeeyey kadib markii la helay warar sheegaya in Khamiista maanta ah xoog lagu geli karo, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii ay sirdoonka Maraykanka ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubaysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan khatar kasta oo ka dhan ah xubnaha Koongareeska. Golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa baajiyey kulan uu maanta lahaa kadib markii lagu wargeliyey khatarta jirta.